Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadeexad kala kulmay ishor istaaggii uu ku sameeyey maamul goboleedyada ciidamadoodii Jubbaland iyo Puntland, kadib markii ciidamadii istaafka u ahaa labada maamul goboleed oo kasoo kicitimay magaalada Garowe iyo Kismaayo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ka celisay. Beesha caalamka ayaa aad oga xumaatay, Midowda Africa iyo Midowda Yurub iyo ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya jooga dhammaan aad bay oga xumaadeen in khilaaf dalku uu ku sii jiro. Odayaashana imaashadoodu waxay u ahayd isku soo dhowaansho aada u ballaadhan, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ishor istaag ku sameeyey arrinkaa daraaddeed. Cadaadis xoogan oo beesha caalamka uu kula kulmay darteed, Xasan Sheekh Maxamuud waa isdhiibay, jilbaha dhulka loogu dhufsay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobena way guulaysteen, ciidamadoodina maalinta berita ayay ka soo degi doonaan magaalada Muqdisho, ayagoo ciidamadii la hor istaagay kuwa ka badan wata. Muuqaalka sheergaray, soo dhawaada. Hagaag, khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel fog gaadhay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud ishor istaag uu ku sameeyey imaanshihii waxaa weeye ciidamadii hordhaca u ahaa maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland, weliba markii hawada laga celiyey. Arrinkaas wuxuu keenay fadeexad aada u weyn buu madaxweynaha jamhuuriyadda oo ku keenay. Labada maamul goboleedna waxay ku doodahayaan way sigteen ciidamadanadu, in la laaya ayaana loogu talagalay, diyaaradduna shidaal maysa wadanin, hawada markii laga celiyeyna dhexda inay ku dhacdo oy halkaa ay ku baaba'do ayuu ugu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwad bay ka geeyeen, Midowda Afrikay u gudbiyeen, Midowda Yurub bay u gudiyeen, Amerikay u gudbiyeen, midowgan waxa weye ciidamadan ATMIS ee nabad ilaalida ayay u gudbiyeen, Midowda Carabtay u gudbiyeen, dacwad kiisay ka geeyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa la cambaareeyey, wuxuuna ku ceeboobay nimankan soo ismayna afgaranin haabuu dhahay, shir in la wada qabto soo iskumayna afgaranin haabuu dhahay. Haddii maxaad ciidamada aad u joojisay ood hawada ugu celisay? Inuu ciidamo keensan soo iskumayna ogeyn haa, maxaad u celisay? Mini wuxuu ku hadlu garan waayo, mini baa kasoo hadhay, mini mini ma taqaanaadi, mini mini wuxuu ku hadlo ayuu garan waaya. Madaxweynihii wuu fashilmay. Waxaa la yidhi dalkaas khilaaf baad wadaa, madaxweyne jooji, nimankaasna waa inay imaan sia ugu dhaqsiya badan. Amar baa la siiyey, wuu aqbalay. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la Axmed Madoobe ciidamadii marka hore ay keeni lahaayeen Muqdisho kuwa aad ooga badan ayaa la keenayaa. Sababtuna waxay tahay wax is aaminaya ma jiro. Meeshan khilaaf baa dhacay, muranku waa badnaaday, shiki weyn baa dhacay. Waayo marka hore hadday ay 50 askari ay wateen, hadda waxay keenahayaan 300 oo askari, 150 kale kusoo darahayaan. Sababtuna waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud haddee waxa uu sameeyey wax fiican maho, qof mar dambeba qof isku aaminaya ma jiro. Waxaan arkaya shacab fara badan oo leh markay aadahayaan Nairobi iyo markay aadayan Addis Ababa staff ma qaataan, ciidanna ma qaataan, boorso keliya qaataan, hadalkii Fiqi ayagoo raacaya, migrationkana file bay u galaan. Maxaa dalkooda ku jiran? Dalkan Soomaaliyeed dal la isku hadlayn kara maho, dowladdiisu waa isku sasab. Nimankan waxaa weeye afartii sanaba mabaysa wada hadlinba, col bay ahaayeen, bannaankay kala taagnaayeen. Hadday beesha caalamku isku soo sasabto, isku keentay. Sidaa daraaddeed nin isku hadlayn kara ma jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Nin walba wuxuu ka yaabay inuu ka taqalluso u cuno. Marka nin walba naftiisa u baqay. Dalkan waa dal waxa weye argixisiya qabiil ay la wareegeen, ay baabiiyeen. Marka dadku kalsooni iskuma qabaan. Dee heshiisiin buu waddankan u baahan yahay, argixisada in laga xoreeyo u baahan yahay, nabadgelyo u baahan yahay, madaxweyne daacada u baahan yahay. Waxaa oo dhan kama jiro waddanka. Marka meeshan meel lagu kalsoonaanayo mo, taasaa keenaysa marka cabsidu ina ay badato oo ciidamo ay nimankan soo qaataan. Hagaag, Xasan Sheekh Maxamuud odayaashan waxa uu ka diidan yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yeeli laaya tanoo kale asagaa soo sameeyey. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayagoo sidan ciidamo u mata waagii Farmaajo ayay garoonka ka soo degeen. Asna wuu taageersanaa oo wuu si cabaynayay, asna wuu taageersanaa Oo wuu u sacabaynayey oo wuu ku taageersanaa. Isaga laftiisa isagoo madaxweyne ah ayuu madaxweyne wuxuu ku hayay bahasha dhulka dhig, bahasha dhulka dhigtuu ku hayay. Waddankan waxaa weeye waktigaadi waa dhammaaday, bahasha dhulka dhig, waddankan ha burburin ku hayay. Asna hadda waxaa laleeyahay marka waddanka ha burburin, dhulka dhig. Horta arrinkaasaa maanta dhacay. Odayga Xasanaana waa laga guulaystay. Ninkii Deni ahaa iyo ninkii Axmed Madoobe ahayna waxay ku hayaan dhaari ayay qosol ku hayaan. Ciidamadoodii ayaa berri ka soo degi doona halkaas oo imaan doona. Waxayn baryo ahayn, baryo waa sandulle caadi ayay ku imaan hayaan. Awooddii Xasan uu istaawinayay aw Soomaaliya sideedaba gacanta lagu hayaa, wadama u taliya gacanta lagu hayaa. Wixii ka joog la dhahaa waa inay ka joogtaa, haddii kale waxa weeye waddanku waa la kala dhaqaaqay. Kambala loo noqon, Nairobi baa yaa la tegahayaa, Jabuuti ya carti. Intaan meesha baasho ayn gaadhin waa inay hadda ayagu dadku isfahmaan. Marba hadday odayaashan ayagu marka hore ay isfahmeen oo shirka ay ku qabteen magaalada la yidhaahda Nairobi, dowladdu ay ka aqbashay, oo shirki ay ku baaqeen waxaa weeye dowladdu waa inay shir qabataa ina deg deg oo layskugu imaado, dowladdiina ay aqbashay, la isfahmay. Sabab uu isku horistaag u sameeyey ciidamo uu celiyaa la garan waayo. War waddankan wax isku kalsoon ma jiro, nin walba ciidankiisa iyo wiilasha adeerada uyuu ku aamin qabaa. Askariga Soomaaliyeed layskuma aamini karo, wax askari Soomaaliyeed laysku aamini karo ma jirto. Askarta lafteedaabaa argixiso ku dhex jirta la fahmay. Waddankan waxaa weeye waa waddan ay bahashii iyo ciidanka iswada dhex galeen, lama fahmay. Nin walba marka intii uu ku kalsoon yaha soo qaato. 50,000 oo askari oo Muqdisho joogta, 100 uu keensaday Axmed Madoobe, 100 uu Deni keensaday, ma waxbay ka qaban karaan? Waxba kama qaban karaan. Odaygooda unbay waardiye ka noqon karaan, ag istaagi karaan. Saa daraaddeed sabab uu Xasan Sheekh Maxamuud marka u hor istaago maba jirinba. Isjuxaanjuxin iyo kibir iyo dabdarro unbay ahayd waxa uu samaynayay. Dalkan dal nabada ma aho. Markay ay aadahayaan meesha la yidhaahdo Addis Ababa ama Nairobi aadahayaan, waa dhul nabada. Xaafadda siday Soomaalida ku banta iska dhex socon hayaan, maqaaxyaha Soomaalida cabtay shaha ka cabhayaan, huteeladay keligood iska seexan bilaa staff, waa nina ma haysto. Laakiin meeshan keligaa ma dhaqaaqi, labada lugood baa lagugu isku dhufan, waa lagu cuni. Askarta lafteeda dowladdaaba ku cuni, wax ku dilay lama garanayo. Mid cuqdad iyo qabiil kuu qabad waa isku dhacdeenoo xogow kuu hayay baa dhakada kaa qaraaci. Mar meeshan waa la iscunahaya. Nin walba marka kuraydiisa uu adeerada u yahay uu wato ayuu kalsooni ku qabaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxan adigu aad soo samaysay umbaa hadda adig ku haystee, waxba haa ku day nimanka. Nimankan sidan markay Farmaajo u dhibahayeen adaa garab taagna u sacabaynaya. Marka adiga maanta wa tilka alayaamu dawla wey, adiga maanta tii unbaa ku haysata. Waktiguu kaa dhammaadaa lagu leeyahay. Dastuurkan aad xoogaysa iska dhaf, doorashada aan ku heshiino, dalka aan meel u jahayna lagu leeyahay. Baasha xoog ma jiro, juujuub wax dhan ma jiro. Aad ba mahadsan.